Waa oday Ciise ah oo hadal la yaab leh kaga jawaabay hadalkii odayga 80 jirka ah ee Garxajis ee toddobaadkan warbaahinta la soo fadhiistay ee ku aadanaa in beesha dhexe keli ah laga weydiinayo mulkiga iyo sidoo kale waxa ay Somaliland ku maali doonto. Haddaba odaygan Ciise ayaa waxa uu sheegay in isaguna maanta laga bilaabo howlgelin doono jabhad ka dagaalanta galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada xadka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeysa, oo haatan lagu warramayo in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku howlan yahay siduu halkaasi jabhad la yaab leh uga maamuli lahaa. Guud ahaan siyaasadda Somaliland ayaa toddobaadkan waxay u muuqataa mid la yaab leh kadib markii oday la yaab hadallo la yaab leh ku hadlaya uu soo fadhiistay baraha bulshada uu sheegay in keliya beesha dhexe wax laga weydiin karo Somaliland, dadka kalena ay marti ku yihiin, si fududna ay u joogaan, haddii ay u joogi waayeen la kulmi doonaan in laga baaciyo guud ahaan Somaliland. Odaygan ayaa muuqaalkiisa dadka inta badan karahsadeen, isla markaasina waxaa dadyooga kala duwan ee gobolka Boorame iyo sidoo kale guud ahaan galbeedka Somaliland ay si la yaab leh uga falceliyeen hadalka odaygaasi. Odaygan ayaa waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha Somaliland ee magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi uu soo siiyey qarashaad, isla markaasina uu dadka Somaliland ku kala dilayo. Waxa uu odaygani hadalladiisii ilaa iyo haatan lagama jawaabin, xiriiraantu kama jawaabin, askartu uma yeedhin, waxba lagama weydiin, laakiinse waa uu kusii adkaysanaya. Haddaba odaygan oo si caan ah uga caanaa baraha bulshada oo lagu magacaabo Amoore ayaa jawaab laga yaaba siiyey. Jawaabta ayaan isla wada daawanaa saaxiibayaal, ee la daawada jawaabtaas.
Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa laba kalmood inaan ku idhaahdo oday xalay hadlayay. Odaygaasi wuxuu leeyahay SNM baa leh dhulka waqooyiga. Dadka nagula noolla waa la kala adkaanayaa, waana ka adkaanaynaa, markaana waan u talinaynaa buuri. Awdal State, dhulka gobolka Awdal waan u talinaynaa markaan ka adkaano. Laascaano iyo Warsangelna waan u talinaynaa, waana la kala adkaanaya haddeeto. Haddaad ixtiraam ku joogi weydeen waan idinka adkaanaynaa ayuu leeyahay. Odaygani markaa wuxuu ilowsan yahay Laascaano inay ka adkaatay iyaga oo dad noolnool ka hayso oo eryatay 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 maalin cad ayuu ilowsan yahay oo naftiisiibuu been u sheegaya. Awdal Samaroon keliya ma degay, Ciisena uu dega. Waa dad dowlada, Ciisena waa dowlad. Wuxuu leeyahay awood military iyo awood dhaqaale iyo tu siyaasadeed. Kama adkaan kartida uu kaa adkaanaya. Tii Laascaano kaaga dhacday tu ka daran ayaa kaaga dhici doonta, wayna dhowdaho waad arki doontaa. Marka naftaadana been baad u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna been baad u sheegtay. Dhul adigu aad leedahood mas-uul ka tahay ma jirto. Afar magaalo ayaad leedahay ood adigu degan tahay, laakiin dhulka kale adigu ma lihid. Waxaa tala iga ah anigu oon kugula talinaya inaad tidhaahdo waan toobad keenay, waan qaldamee, Soomaali raalli ha iga haato inaad tidhaahdo ayaa lagaa rabaa. Waayo waxaanad ahayn baad isku sheegtay, awood aanad lahaynna waad sheegatay, waad riyoonaysa. Adiga intaasaan ku odhanaya. Waxaa kaloon jeclaan lahaa raggii SNMta hor socday reer Boorama ee uu ka mid ahaa ninka la ydhaha Daahir Rayaale, odaygii Sheekhii Jawhar iyo Buuniyo, inay u jawaabaan waan jeclaa. Marka la leeyahay dadkiina waan ka adkaanaynaa oo xoog baanu idinku qabsanaynaa oo waanu idiin talinaynaa, marka lagu leeyahay waad joogtaana dee inaad tidhahdaan ba ahayd sidaa ma aha. Haddaad xataa wax kale odhan kari weydaan, laakiin ma qabsan karaan kamana adkaan karaan Samaroon iyo Ciise midna toona, been bay sheegaya. Waxaa kaloon rabay inaan u sheego qolo reer Gabileya oo Jabuuti ku soo rawaxday. Habeen iyo dharaar Jabuutay caayayaan, madaxweynaha Jabuutay caayayaan, dowladday caayayaan, calankay caayayaan, ciidday caayayaan. Sabab alla sabab ay ku caayaan nooma muuqato. Kuwa qaaqaawan ee primitiveka amba half nakedka ee maxawsaha yaryar sita ee dabayshu hadday qaado rogmanaya, dibadda mudh u soo odhanaya qaawan, kuwa half nakedka dembi ma leh, iyagu casaanka way ku socon karaan. Jabuuti baan dilaynaa amba Jabuuti baan gubaynaa waa daily base taas, habeen dhaar way idhahdaan. Iminka waxay gaadheen idaacadihii inay ka hadlaan. Markaa ta koowaad horta Jabuuti waxba kuma samayn kartaan. Soomaalidu waxay tidaa dhuuse geel mana urto mana oosho. Wax allo waxay macnaa samaynaysaa ma jirto. Hadalkiinaasi waa dhuuse geel oo Jabuuti waxba kuma samayn kartaan.
Jabuuti awood bay leedahay, muruqeeda Jabuuti hadday idinku tijaabiso minute bay naftu idinkaga baxaysaa dhammaantiinba. Laakiin waad hadli kartaa, hadalka laydinma diidayo. Kuwa kale ee aqoonta leh ee ilaa iyo telefishinadii gaadhay ee habeena dheraa dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caayi, soob alla soobay ku caayaan anuu ma garanayo. Jabuuti ma degtaan, idinku maydaan dooran, xuduud lama lihidina, Soomaalinimada ood ka xanaaqdaa. Jabuuti waa Soomaali. Sabab alla soobaad u caayaysaan Jabuuti ma garanayo. One reason aad Jabuuti u caydaan ma garanayo. Cuqdadan, xumaantan, xiqdigani waxaan idinka soo burqanaya, sabab alla sabab ay Jabuuti waxaasoo dhibaataa aad uga sheegtaan ma garanayo anugu, sababta ma garanayo. Wax alla wax yani reason qura oo Jabuuti aad u aflagaadaysaan ood u caydaan anigu ma garanayo. Laakiin cay waxaa ma taraysee, dhibaato unba idiin keenaysaa, consequencegeedu waa xun yahay. Geelu marka qodaxi muddo isaga ayaa dhugta dhulka la dhaco oo isku qaraaca. Xataa Jabuuti haddaad wax ka tabanaysaan, idinkiibaa isku sii xoq waa ragaadki, idinkiibaa qodaxdii isku sii garaacaya oo isku sii fogeynaya. Wax alla waxaad u caayaysaan aad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aflagaadaynaysaan anigu garan maayo. Madaxweynihiinni maaha, dalku dalkiinni maaha, xuduud lama lihidina, Soomaali ma tihidina oo Soomaalinimada ood ka xanaaqdaan. The reason why I don't know. Carabtu waxay tidhaahdaa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdiihi. Waxaan waxba kaa gelin haddaad gasho ood aflagaadayso, waxaana raalli ka ahayn baa kaaga imanaya. Consequencega Jabuuti idinka imanayaay way adkaanaysaa. Waxaa jirta oday baa islaantiisii dhirbaaxo kala tuuray, inan yaruu dhalayna way la joogay. Marka inankii yara awood kale ma lahayne, aabbihii xiniyaha intuu qabto hoos u jiiday. Odaygii baa ku qosoo yidhi, aabbo, aniga waxay maad yeelina, hooyada baad ku fogaysa. Caydan aad madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aad caayaysaan eed aflagaadaynaysaan, idinkaa isku sii fogeynaya. Cuqdadii baad isku sii fogaanaysaan, xumaan aan dadka reer Jabuuti idinku jirin ayaa galaysa. Marka 24/7 aad dalkaa caydaan, sababa la soobaad u caydaanna annagu ma garanayno. Cid noo sheegi karta reason aad u caydaan dal aydaan waxba idinka dhexayna ma garanayo. Awal Soomaali baad ku mashquulsanay afartiinna magaalo. Xamar baad wax ka sheegi jirteen, Garowe wax ka sheegi jirteen, Laascaanood baad wax ka sheegi jirteen. Iminka xaalkiinni waa fogaaday, xuduuddu ka tallaabay caydiinni. Marka waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Caydan aad caayaysaan Jabuuti wax alla wax macnoo idiin samaynaysaana ma jirto. Waa cuqdad iyo xiqdi iyo xumaan iyo dadkood isku dirtaan. Waxaan sheegayaa waa reerkan reer Gabiley la yidhahdo wey waxaa sameeya. Maca daalika saasaa Jabuuti degantiin oo dhaqaalaha ugu fara badan Jabuuti ku haysataan ood nimca jaqaysaan. Marka nimcadii haddeed waxaan u malaynayaa inaad afka iska qabateen, saasay ila muuqataan, maadaama cuqdadda intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg iyo.